Runtii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya guddi dhaqan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya oo yimid aagga Wajaale, halkaasi oo ay uga sii dusayaan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaan kula wadaagayaa maxay tahay ujeedka ay halkaasi u yimaadeen, ma dhaba in uu safar ku weelinayo ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo ku geedaaman guud ahaanba ujeedka safarka bahdan dhaqan ee ka socota dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aanu idiin soo baahin doono hadduu Eebbaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya halkee wax marayaan dagaalka gobolka Sanaag, dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo hubruusi oo weli ka soconaya deegaanka, cabsi xooggan oo caawa ka jirta deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyo laga filayo dadka deegaanka oo hubruusi xooggan wada. Waxaan kula wadaagayaa gurmadyo garabyadu ay helayaan iyo xaaladda oo allow sahala. Koonfur Galbeedna waxa ay soo saartay bayaan quus ah, kaasi oo ay ku muujinaysa guud ahaanba xaddiga culeysaad ee ay wajahayso oo ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya, oo markaasi iyadu doonaysa inay qaado tallaabooyin xooggan oo kursiga looga ceyrinayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe hanaga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si amba qaado. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan, islamarkaana ka imanaya dhanka dowlad deegaanka, in bah dhaqan oo maanta ka soo baxday barqanimadii magaalada Jigjiga ay barqanimadii ay soo dhaqaaqeen, dabadeed galabta ay yimaadeen degmada Wajaale. Halkaasi ayaana la tilmaamayaa in si weyn oo diran loogu soo dhoweeyey. Isla habeennimadan ma baxayaan, waxaana la tilmaamayaa in berito ay ku jeedaan magaalada Boorama, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Sidoo kale waxa ay uga sii dusi doonaan dhanka iyo gobolka Salal, garaan magaala madaxda gobolkaasi. Waxa ay tegi doonaan Zaylac, halkaasi oo iyaguna ku arki doonaan bah dhaqan oo beesha Ciise ah, walow uusan ugaaska guud ee beesha Ciise uusan ku sugnayn halkaasi. Sida wararku sheegayaanna uu isagu soo diray bahdan dhaqan ee ka socota dowlad deegaanka. Labada hoggaan ee beelaha Gadabuursi iyo Ciise iyagu way kala joogeen muddooyinkan dambe oo wax xiriira kama dhaxayn. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble horey waxaa go'aan u qaatay Ugaas Mustafa Xabe Ibraahim oo iclaamiyey dagaal ka dhana garabka kale. Isla go'aankaasi ayuu Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble la qaatay. Wixii markaasi ka dambeeyey xaaladda iyo maxaa wada shaqaynta garabyada dhaqan ee beelaha Gadabuursi iyo Ciise ma wanaagsanayn, ka gadaal dagaalkii lagu hoobtay ee muddada 3da bilood ka socday deegaanada gobollada Salal iyo Awdal. Hadda waxay wararku sheegayaan marka in loo xal raadinayo in garabyadu ay isa saamaxaan oo la hakiyo dagaalka garabyada u dhexeeya, la joojiyo si shuruud la'aana wax weliba oo dagaal aloosi kara, isla markaana garabyadu ay si saxan uga howlgalaan arrintaasi. Bahda dhaqan waxa ay ka soo kala jeedaan beelaha kala duwan ee dowlad deegaanka dega, kuwaasi oo iyagu sheegay in ay damaanad qaadayaan in xaaladda deegaanka nabad lagu soo dabaalo, isla markaana la xaliyo wax weliba oo tabashooyina oo Gadabuursi iyo Ciise u dhexeeya. Dubweyntan ka soo baxday dowlad deegaanka Soomaalida Sida weyn uga rajada qaba in xaaladda deegaanka la nabadeeyo ayaa la tilmaamayaa in guddi ka socota Somaliland ay soo dhoweeyeen, oo waxaa la tilmaamayaa in la damaanad qaaday amnigooda iyo waxyaaba weliba oo ku baxaya ama wax weliba oo ku baxaya ee qarashaada safarkooda. Waxaana ay tegayaan magaalooyinka kala duwan ee waaweyn ee beelaha Gadabuursi iyo Ciise, gaar ahaan dhulxeebeedka oo ay si weyn garabyada ugu dagaalamayeen. Waxaana maangala in fadhigoodu ay ka bilaabaan Zaylac, walow ilaa iyo hadda aan la dorosayn tegitaankooda halkaasi, haddana waxaa la tilmaamayaa in ay maangal tahay inay tagaan. Ugaaska Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo tan iyo bishii Janwari ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida, kulamo xooganna halkaasi ka waday, ayaa hadda la tilmaamayaa inuu doonayo inuu dabciyo xaaladda deegaanka iyo dagaaladii deegaanka ka aloosnaa ee Gadabuursi iyo Ciise u dhexeeyey. Muddooyinkan dambeba xukuumadda madaxweyne Ciro waxaa lagu xaglinayay dhanka iyo beesha Ciise, oo wasiirka arrimaha gudaha ayay xiriirka beeshan u jartay bahdeeda dhaqan. Sidoo kale horay heshiisye u dhex maray garabyada ayaa dhanka beesha Ciise ka buray. Intuba tallaabo kama aynan qaadin xukuumaddu, waxaana xilligaasi ay u fahantay beesha Ciise anraada Gadabuursi in Somaliland ayadu qudheedu taageero u tahay dhanka iyo beesha Ciise, taasina aan lagu wada joogi karayn. Halkaasi markay arrintu maraysay, garabyadu waa ay kala joogeen muddo bil ku siman. Mar kale ayaa hadda la amba qaadaya qorshe ay garabyadu isku hor fadhiisanayaan, isla markaana la isaga wareysanayo xaaladda deegaanka, sida laga yeelayo iyo qaabka ugu macquulsan ee lagu wajihi karo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka aloosan ee u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo tirabeel ah, kuwaasi oo deegaanka ka jiray. Siyaabooyin kala duwan ayaana garabyadu ay isugu howlayeen guud ahaanba xaluhelidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka jira. Walow xukuumaddu ay u xalweysay, haddana waxaa la isku dayiyey in garabyadan ama bahda dhaqan ee ka timid dhinaca dowlad deegaanku ay u xal helaan tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira. Wixii macluumaada oo ku soo kordha qodobkan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana haddii aynu eegno gobolka Sanaag, maanta dagaal lagu hoobta ayaa ka dhacay oo u dhexeeyey beelaha Isaaq iyo sidoo kale Warsangeli. Dagaalka waxa uu ka dhacay deegaanka Waqadariya, waxaana dagaalka uu ahaa mid aada u culus, dhimasho iyo dhaawac ayuu dhaliyey. Waxaa sidoo kale gurmadyo kala duwan helaya garabyada dagaalamaya, oo caawa xiisad xooggan ayaa deegaanku martigelinaya. Dhanka Baran waxaa ka yimid dabaabaad dagaal, hub iyo sanad ciidan, dhalinyaro aada u tiro badan oo iyaguna dadka deegaanka u dhashaya oo si weyn isu abaabulay. Qorshahooduna waxa uu yahay inay qaadaan tallaabooyin military oo ay markaasi ku doonayaan in ay isaga difaacaan dhaqdhaqaaqyada dhanka Somaliland ka imanaya. Waxaana tani ay u muuqanaysaa xalad siyaasadeed oo jahwareer ah oo deegaanku galay. Mar kale Madaxweyne Ciro horay ayuu u qaaday tallaabooyin xooggan oo lagu xalinayo tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira, ka gadaal markii go'shaa lagu xirtay magaalada Ceeri Gaabo, halkaasi oo nabad laga dhaliyey markii ugu dambeysay. Waa markii labaad oo ay dirirayaan ka gadaal nabadii lagu qaatay magaalada Ceeri Gaabo. Hadda xaaladdu maanta way kacsanayd, dagaal ayaa dhacay oo ilaa iyo caawadan dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa jira.
Iyo dhawaqa rasaas goosgoosa oo dadka deegaanku soo warinayaan in deegaanka Waqadariya laga maqlayo. Waxaana la tilmaamayaa marba markay kasii dambeysa xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka in uu kordho, islamarkaana uu yahay mid aada u culus. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, dhanka Koonfur Galbeed wararka la helayo waxa ay sheegayaan in arrin u muuqata catow ay dowladda Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday, oo war-saxaafadeed dheer oo ay soo saartay Koonfur Galbeed ayaa u muuqanaya inay si weyn u cataawayso oo aynan xaaladda deegaanka ahayn mid loo qaateena ama sida laga filayay. Waxaa sii kordhaya dhaqdhaqaaqiyada marba markii kasii dambeysa xargaha sii goosanaya, waxaana la warinayaa xaaladda deegaanku inay tahay mid keli waa. Dhinacyada siyaasadeed ayaa la tilmaamayaa in midba uu sameynayo dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo dhoolotusyo ballaaran. Ciidamo ayaa lagu daabulayaa deegaanka, kuwa laga dejiye Buurhakaba, kuwa laga dejiye Baraawo, kuwa kale oo iyaguna laga dejiye dhanka iyo Xudur. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay jahwarar xoogani ku socoto. Koonfur Galbeed waxa ay muujisay in culees xad dhaafa uu saaran yahay oo wejiyo kala duwan leh, waxaana garbyadan dhammaantood ay ballan qaadayaan inay qaadayaan dagaallo xoogan oo ay deegaanka ku qaadayaan. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo xoogan oo aan loo qaataynahayn, isla markaana deegaanadaasi ka jirta. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.